Haddaba ninkan eedaysanaha, isaga oo dacwadiisa lagu jiro, maxkamadiina lagu sugan yahay, ayaa wuxuu isku dayay in uu dilo ninkii markhaatiga ahaa. Eedaysanahani markaasi ma uusan katiinadaysnayn. Qalin dul yaalay miiskii uu fadhiyey qareenkiisa ayuu soo dafay, wuxuuna isku dayay markaasi in uu dilo ninkii markhaatiga ahaa. Laakiin waxaa meesha ka dhacay.
Don't fucking move. Drop the pen. Drop the pen out of your hand. Drop it out of your hand.
Isku soo laabasho wanaagsan. Intii horey noola joogtay, muuqaalka like noo saara. Haddiise ay tahay marka guuraysana soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto. Aad baa umadsantiin dhammaantiinba. Haddaba kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta ayaa wuxuu ku saabsan yahay dhacdo run ahaantii aad ula yaab badan oo ka dhacday maxkamad gudaheeda. Maxkamadaasi ayaa waxay ku taalay magaalo lagu magacaabo Salt Lake City ee dalkaasi Maraykanka. Nin eedaysanaah oo markaasi dacwadiisa socotay ayaa wuxuu isku dayay in maxkamadda gudaheeda uu ku dhex dilo ninkii markhaatiga ahaa. Midda aadka ula yaabka badan ayaa waxay ahayd, ninkaani weli dembiga lagumaba caddayninba oo eedaysano oo keliya ayuu ahaa. Welibana laba qareen ayaa isaga u doodaysay, laakiin ka hor inta aysanba hadlin labadii qareen oo aan la dhihin ninkani dembigaasi ayaadba leedahay oo si toos yacni dembiga uusan ku caddaaninba, markhaatigiina uusan weli soo tilmaamin, ayuu isku dayay inuu dilo ninkii markhaatiga ahaa. Yacni ninkaani mar haddiiba uu qareen soo qabsaday, taasi waxay ka dhigan tahay inuu rabo inuu isdifaaco oo bilaa dembi uu iska dhigo. Laakiin taa beddelkeed qof ayuuba rabo inuu maxkamadda ku dhex dilo. Haddii uu doonayo inuu bilaa dembi iska dhigo, oo muxuu ninkaasi u dili rabay? Bal marka hore haynoo dambeyso sababta uu rabo ninkaasi inuu u dilo iyo markii uu isku dayay inuu dilo waxay ku dhacay haynoo dambeysee. Bal marka hore, yuu ahaa eedeysanahaasi? Maxayse ahayd dembiga lagu haystay? Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Siele Angelo, waana eedeysanaha aynu hadda ka sheekeynayn. Angelo ayaa waxa uu ka tirsanaa xubno gangs ah oo lagu magacaabo Tangon Crip Gang oo loo soo gaabiyo TCG. Xubnahan ayaa waxay qabtaan waxyaaba aysan dowladda raalli ka ahayn ama waxyaabo sharci dara ah, haddii ay noqoto dhac, haddii ay noqoto in dukaamo la jabsado, iyo haddii ay noqoto afduub iyo wax walba oo xununiida ku soo dhacay. Haddaba Angelo ayaa wuxuu ku eedeysnaa inuu ka qayb qaatay dembiye ay ka mid yihiin dhac iyo rabshado iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan. Weliba Angelo markii uu kooxdan ku biirayay wuxuu ahaa 14 jir oo keliya. Waxaa jiran 17 xubnood oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsanaayeen TCG, laakiin 12 ka mida oo keliya ayaa khiratay. Marka Angelo waxa uu ka tirsanaa 12-kaas qofood ee ugu dambeeyey ee ku eedeysnaa inay ka tirsanaayeen TCG. Haddaba Angelo ayaa si uu eedeymahaasi isaga baryeelo waxa uu qabsaday qareemo si ay u difaacaan, dembigaasina ay dhinac uga leexiyaan. Balse intii lagu guda jira maxkamadeyntiisa ayaa maxkamadda gudaheeda waxaa ka dhacday wax filan waa ku noqday dadkii maxkamadda joogay oo dhan. 21-kii Abriil sanadkii 2014-kii ayay ahayd xilligii ay maxkamadeyntiisu socotay. Wax walbo caadi ayay ahaayeen wakhtigaasi. Maxkamadda waxaa garsoore ka ahaa haweeney lagu magacaabo Campbell. Haddaba Angelo wakhtigaasi waxa uu fadhiyey kursiga difaaca, isaga iyo labadiisa qareenba. Sidoo kalena hortiisa ayaa waxaa ka muuqatay haweenaydii garsooraha ahayd ee Campbell. Ninkii markhaatiga ahaana waxa uu fadhiyey dhinaca bidix ee garsooraha. Markhaatigaasi laftiisa waxa uu ahaa nin horey uga tirsanaan jira TCG oo isagana ku xukunnaa 30 sano oo xariga. Wakhtigaasi su'aalaha la weydiinayana waa uu katiinadeysnaa. Haddaba garsoore Campbell waxay su'aalo weydiinaysay ninkii markhaatiga ahaa. Ku dhowaad nusa saac ayay la sheekaysanaysay, hal marna ma aysan soo hadal qaadin ninkan Angelo ah. Yacni daqiiqadaha intaasi leeg ay la sheekaysanaysay ninkaasi markhaatiga ah, hal marna maysan soo hadal qaadin Angelo oo ninkaas bal ka waray ninkan muxuu yahay, afaarihiisaba weli lama soo galin. Waxa keliya ay ka wareysanaysay oo ay weydiinaysay ayaa wuxuu ahaa nimankan tuugada ah ee TCG qaabka ay u shaqeeyaan. Markhaatigana markaasi waxa uu sharaxayay qaabka ay u shaqeeyaan nimankan tuugada ah ee TCG oo isaga uu ka tirsanaan jiray. Haddaba ninkan Angelo ah, inta ay sheekadaasi dhex maraysay garsooraha iyo markhaatigan, waxa uu ku maqnaa ninkan markhaatiga ah, indhihiisa marna kama aysan jeesan. Malaha wuxuus lahaa markaa ninkaani adiga ayuuba ku sheegi rabaa ee ka hortag. Balse haddii ay taasi noqoto xitaa, meeshani waa maxkamad gudaheeda, oo haddii aad weerartay ninka markhaatiga ah waxay ka dhigan tahay inuu dembiga kuga caddaaday. Si kastaba haatee, Angelo ayaa markaasi waxa uu fadhiyey labada qareen dhexdooda. Wuu soo istaagay, welibana si aayar ayuu u soo kacay. Qareenka dhinaciisa midig fadhiyey gadaashiisa ayuu soo maray, qalinkii miiska u saarnaa ayuuna ka dafay. Welibana laba qalin ayay ahaayeen, qalinka cagaaran ee wax lagu calaamadeeyo iyo welibana mid yaroo adu bir ka samaysan. Qalimaantii ayuu la soo cararay, mid ka mida wejiga ayuu kaga tuuray ninkii markhaatiga ahaa, kii kalena wuu la dultaga, wuxuu rabay inuu ka taaga. Hase yeeshee waxa ku dhacay xariifkani markii uu damcay inuu ka taaga ninkii markhaatiga ahaa qalinka, ayaa askari dhinaciisa taagnaa, yacni ninka markhaatiga ah dhinaciisa askari taagnaa.
Ayaa waxa uu ku dhuftay xabad si uu difaaca ninkan. Kii markhaatiga ahaana isaga oo katiinadaysan ayuu dib uga soo cararay. Haddaba kii askariga ahaa saddex xabadood oo kale ayuu ku dhuftay oo boobsiis ah daba xiga.
Don't
Haddaba markii uu falkaasi dhacay, ninkii Angelo ahaa dhaawac culus ayaa soo gaaray, cisbitaalka ayaana la geeyey. Muddo yar kadibna cusbitaalka dhexdiisa ayuu ku geeriyooday. Haddaba muuqaalkana maanta halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqanaysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Tan iyo mar kale intaan kulmayna, waxaa idinkaga tegayaa waqtigaanii wacnaada.